إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلام ربي عليه، وبعد. سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام، walaalaha qaaliga ah, bal wax yar waxaan jeclaystay inaynu Islaam, magacan Islaam ama waxa weeye tafsiir aynu ku sameyno ama aynu xoogaha dul istaagno. Horta Allah subxaanahu wa tacaala isagoo ka hadlaya islaamka waxa uu yidhi Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, isagoo kala hadlaya qolooyinka gaalada ama mushrikiinta ah, haddii ay islaamnimada wax kaa weydiiyaan, sidan dhabuu yidhi Allah subxaana wa tacaala: "Fa in xaajuuka," hadday kula doodaan buu yidhi, "faqul," waxaad tidhaahdaa, "rasuul Allahu, aslamtu wajhiya lilaah," Ilaahay baan anigu waxa weeye u hoggaansamay, Ilaahay baan u jeestay dheh, aniga iyo weliba waman ittabacanii, cidda aniga ay raacdayba Ilaahay bay u hoggaansantay, ay iskuna dhiibtay dheh. Suuratu Al Cimraan aayadda waxa weeye 20aad. Wa fi saxiix, saxiixa, laakiin xadiiska saxiixa ah, can Cumar ana rasuul radia allahu canhu, Cumar Allah ka raalli noqdee, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, nabiyullaahi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam, qaala, wuxuu yidhi: "Alislaamu," Islaam macnihiisu waa an tashhada ana Allah an laa ilaaha ila Allah, waa an tashhada, inaad ka qirto naftaada ama aad ka marakacdo, an laa ilaaha ila Allah, alla mooye alla kale inaanu xaq lagu caabudo aanu jirin koonkan, inaanu jirin Allaha raxmaanka ama waxa weeye khaaliqulkhalqi mooyaane mid kaleo xaq lagu caabuday inaanu jirin, inaad waxa weeye qirto weeye. Wa anna Muxamedan rasuulullah, nabiyullaahi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam rasuulkii Ilaahay koonka u soo diray inuu yahay waa inaad qirtaa. Marka qodobkani waa hal qodob buu isku yahay, hal qodob buu isku yahay: inaad Ilaahay mooye alla kaleo xaq lagu caabudaa aanu jirin inaad qirto, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam rasuulkii Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo diray dunida inuu yahay inaad qirto. Qodobkani waa qodobka koowaad. Shan baa uu ka tiriyey nabiga calayhi salaatu wasalaam, shantaba waynu tilmaamaynaa. Qodobka labaadi wuxuu yahay inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala salaadaha uu Ilaahay kugu faral yeelay aad qirto, dukato, inay waajib uu Ilaahay ku saaran yahayna aada garowsato. Qodobka saddexaadi wuxuu yahay sakada, inaad waxa weeye aada xoolahaaga haddii Ilaahay hanti ku siiyey, ama adhi ama geel, loo, wakadaalika waxa weeye lacag ama waxa weeye daraahimta, waxay doonay hab noqoto lacagaha la isticmaalee, lacagtuu Ilaahay ku siiyey inaad hanti xaq Ilaahay ku leeyahay inuu jiro inaad qirtood ka bixiso. Qodobka afraadi wuxuu yahay waxa weeye 12kii bilood, 11kii bilood, sanadku waa 12 bilood, bil Ramadaan la yidhaahdo ama soon la yidhaahdo marka ay soo gasho inaad soonto. Soonkaasi waa soonka waajibka ah. Dee sunnayaashana Nebi Maxamed baa inoo tilmaamay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waa qodobka afraad. Qodobka shanaadi wuxuu yahay isna xajka, inaad gudato waajibaadka Ilaahay ku saaray bacdamaa Ilaahay hanti uu ku dhiibay. Marka waxyaabaha aan sinaba kaaga hadhayni waxay tahay ayn waxbaba kuu hagaagayn ilaa waxa weeye aad la timaado mooyaane. Ilaahay subxaana wa tacaala horta rabbinimadiisa inaad qirto, biasmaa'i wa sifaati inaad qirto, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam rasuul Ilaahay koonka u soo diray inuu yahay inaad qirto, waa qodobka koowaad. Salaaduna markaa waxa weeye waa shayga aan sinaba kaaga hadhayn ilaa haddii waali qofku miir doorsamo mooyaane ama waasho mooyaane. Xataa fi xaalaati waxa weeye ilmarad, haddiiba waqtiyada aad inta aad jirato dabeetana xuskaagu uu caadi yahay, dee waxa weeye walow jiifkaba Allaha ka yeelay waad ku dukanaysaa.
Waxaana uu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, mu'minkuma nijaasoobo haddiiba waxa weeye ay waxa weeye cillo iyo waxa weeye ay timaado, waxaad iskaga beddesho xataa aada weydo, dee waa iskaga dukan kartaa. Inkastoo maanta dunida aanay marxaladaasba baahidu aanay gaadhsiisnayn. Waxaa kaloo ay tahay soonka isna waa la mid, ilaa xaalad caafimaad darra inay ku hayso mooyaane ama ay ku asiibto mooyaane. Balse laakiin sakada iyo xajka dee haddaad adduun Ilaahay uu ku siiyey unbaa ay xaq ugu tahay, laakiin haddaanad haysan, laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscaha, waxba kaama saarna. Balse laakiin waa tamaniyeysaa dee in Ilaahay subxaana wa tacaala hanti ku siiyood meeshaa tegto. Ilaahay baa dadka geeyey ilen. Xadiiskaas waxa weeye in istadacta ilayhi sabiila, haddii aad karto baa uu nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxa weeye waa saadkiiyo waxa weeye waxaa laga wadaa reerka wuxuu looga tegi lahaa iyo wakadalika waa kaas. Xadiiskan Muslim baa wariyey, waana saxiix. Wa fii riwaayatin wa fiihi can Abi Hurayra ayaa haddana radia allahu canhu marfuucan isagoo ah wariyo, wuxuu leeyahay: almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Qofka muslimka ah waxaa looga baahan yahay sifaadkan inuu yeesho, sifaadkan uu Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam warramay. Xadiiskan Bukhaari iyo Muslim baa warinaya, waana saxiix. Muslim qofka waxaa la odhan karaa un qofka ay dadka muslimiintu ay ka nabad galaan carabkiisa, gacmihiisa, adinkiisa, wakaas. Haddii laakiin adigu qof aan muslimka aan nabadgelinayn aad tahay oo dadka isku madaxa isku geliye aad tahay, mayna sideedaba waxa weeye oo akhlaaq xun aad tahay, dee xaalkaagu laa shaka niyow ma wanaagsana. Balse laakiin qof waliba waa isqiimeyn karaa moogta. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala akhlaaqda iyo waxa weeye Ilaahay ana wanaajiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala bimani wa karamihi. Waxa marka ay tahay laba qofaa nabiga calayhi salaatu wasalaam looga warramay, laba dumar ah. Waxaa laga warramay gabadh inay waxa weeye qof cibaadada aada ugu fiican ay ahayd, habeenkii xataa Ilaahay isku taagi jirtay, sadaqaadka ay la bixi jirtay, wakadaalika qof waxa weeye dee cajiib waxa weeye inay tahay baa laga warramay. Balse waxaa la yidhi jaarkeeda kuma fiicna, gabadhaasi jaarka ma u fiicna, waa u daran tahay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: iga daaya, jaarkeeda haddaanay u fiicnayn cibaadadeedu waxay ku filan tahay ma laha. Maxaa yeelay Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: man kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhiri falaa yu'zi jaarahu. War qofkii Ilaahay iyo maalinta aakhiro rumaysanow, ha dhibin waxa weeye jaarkaaga. Dhowr jeer buu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku celceliyey oo waxa uu yidhi: wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'min. Qiila waman yaa rasuula Allah salawaatu ullahi wasalaamu rabbi caleyh? Yaa weeyi baa la yidhi rasuul Allow kaa aan rumayn salawaatu ullaahi wasalaamu rabbi calayh? Wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaame: man laa yu'minu jaarahu bawaa'iqahu. Waa qofka aan shartiisa jaarkiisu aanay ka nabadgelin. Marka jaarka waxaa loo baahan yahay inay isnabadgeliyaan, wanaag iyo ixsaanka iskugu dadaalaan, waxa weeye dulqaad ay isku yeeshaan. Maanta laakiin kam imisa xadiis kale wuxuu tilmaamayay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam si ugu celcelinayo waxban moodnay bay yidhahdeen. Waxa uu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, malaku Jibriil xaqa jaarka suu igala hadlayay ayaaban moodayba inuu waxa weeye kaanamaa uu yidhi ha isdhexleen. Marka waa daran yahay xaqa jaarka maanta in badan oo dadka muslimiinta ka mid ah aada iyo aad waa waxbaa jira, wax culus baa jira oo aakhiradeenna iyo islaamnimadeennaba dhaawac weyn u geysanay. Marka ikhwaani fillaah, naftayda iyo naftiinaba Allah inoogu anfaco.
Dee sifaadkan qofka muslimka ah ma yeelanayo qofka jaarkiisa dhibay, maad garanay. Marka way daran tahay, waa wax Ilaahay looga magan galo. Wakadalika markaa mid kale ayaa haddana laga warramay oo Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu yidhi gabadhaasi cibaadadeedu waa iska qunyar socod, balse laakiin waxa weeye waxay samaysaa maxay? Waxay dadka ma dhibtaa la yidhi, dadka hee ma dhibto. Wuxuu yidhi Nebigu calayhi salaatu wasalaam, taasi waa ahlujanno. Waa hadda qof cibaadadeeda la yasaya, ogow. Marka jaarku, ikhwaani fillaah, aad iyo aad waa waxyaabaha Ilaahay dadka uu ka weydiinayo ayay ka mid tahay qabla kula shay. Can Bahz ibnu Xakiim can abiihi buu ka warramay, can jaddihi buu abiina ka warramay, annahu waxa uu yidhi sa'ala rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam ayaa la weydiiyey oo awowgiibaa ka weydiiyey can ilislaami, islaamnimada. Faqaala wuxuu yidhi Nabigu calayhi salaatu wasalaam, an yuslima qalbuka lilaah, war qalbigaagu waa inuu Ilaahay u hoggaansamo uu noqdo mid isku dhiibay. Wa an tuwalliya wajhaka ila Allah, wejigaaga waa inaad Ilaahay xaggiisa u jihayso oonad Alla mooye wax kale waxba ka rajayn. De Ilaahay subxaana wa tacaala waa inaad isaga waxa weeye xaggiisa aada u go'da. Wa an tusalliya salaata almaktuubaat, salaadaha faralkana waa inaad dukataa. Sakada xoolahaaga, sakaatul mafruuda, waa taa sanadku u soo wareegay, taana waa inaad ka bixisaa. Islaamnimadu waa taas buu yidhi. Rawaahu Axmed baa wariyey, Albani waa saxiix, waa xasan yeelay, xasan buu ku tilmaamay. Waxaad laakiin ku xaqiijin kartaa baa uu leeyahay Kitaabuliimaani baad ka eegi kartaa, Ibnu Taymiya uu leeyahay raximahullah. Wa an Abi Qalaabata can Camrin ibnu Cabasa can rajulin buu ka warramay ree ah Shaam ah, ninkaasina aabihii buu ka warramo, annahu qaala annahu isagu sa'ala rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayuu weydiiyey. Markaasaa waxa uu ku yidhi ninkan reer Shaam, mal islaamu yaa rasuula Allah, rasuulkii Allow, horta islaam maxaa aynu ku odhan karnaa? Islaam maxay tahay? Eraygani muxuu yahay? Noo faahfaahay. Wuxuu yidhi marka Nebigu calayhi salaatu wasalaam, an tuslima qalbaka lilaahi caza wajal, waa inaad qalbigaaga mid Ilaahay ku xidhan waa inaad noqotaayoo Ilaahay u hoggaansan. Waxa laga wadaa wuxuu Ilaahay kaa reebay mid ka reebtoonaada waa inaad noqotaa, wuxuu Ilaahay ku farayna wax mid la yimaado waa inaad noqotaa. Lianna Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay, yaa cibaadii innii xaramtu dulma calaa nafsii falaa tadaalamuu, war naftayda ayaan ka xaraan yeelay inaan qof dulmiyo, marka idinkuna haysdulmiyna. Ilaahay baa inoo sheegay, waa xadiisulqudsi xadiiskaasi kasoo sii dheeriy. Wa yusallima almuslimuuna min lisaanika wa yadik, waa inay dadka muslimku carabkaaga iyo adinkaaga ay ka nabad galaan ama gacmahaaga. Qaala wuxuu yidhi, wama aliimaan, iimaankuna rasuulkii Allow muxuu yahay? Wuxuu yidhi Nabigu calayhi salaatu wasalaam, ee iimaanku an tu'mina billaahi wa malaa'ikatihi, waa inaad Ilaahay rumaysaa, kitaabta uu malaa'igta inuu Ilaahay subxaana wa tacaala malaa'ig uu leeyahayna waa inaad rumaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala horta khaaliqu lkhalqi weeyi, mudabbiru lamri weeyi, waa Allaha habeenka kaxeeya waaga inoo beriya, waa Allaha maalinka iyo iftiinka qoraxda kaxeeya mugdiga habeenkii keena, waa Allaha wax dile wax nooleeya, koonka Allaha ku tasarufo weeye, Allaha mulkigiisa iskale weeye. Waa inaad rumayso weeye iimaanku. Malaa'ig Ilaahay subxaana wa tacaala isaga keligii cibaadadiisa u taagan inuu Alla leeyahay waa inaad rumaysaa. Malaa'igtaasi ragow dumarow maya, malaa'ig baa la yidhi, shaqadaada maaha, wax kaa galay ma laha, wa ilaa haddii kale laakiin dee waxa weeye diinta ayaad waxa weye meel kaga dhacaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala kutubta uu soo dejiyey inay kutub agtiisa Ilaahay uu ka soo dejiyey, ambiyana uu u dhiibay oo waxyaan ku soo gaadhsiiyey inay jirto. Waa inaad rumaysaa kitaabta Ilaahay subxaana wa tacaala. Dee waxa weeye Ilaahay baa soo dejiyey, rusushiisa ayuu soo dhiibay. Innaga Furqaan baana loo soo dhiibay, Nebi Maxamed baana loogu soo dhiibay calayhi salaatu wassalaam. Injiil iyo Towraad iyo waa inaad saa Zabuur iyo aada u rumayso weeye inay jiraan. Waxa kaloo ay tahay walbacthi bacda almowti, geeri dabadeed isa soo saar inuu jiro oo la isxashrinayo inaad rumayso weeye. Latubcathunna, qul balaa warabbii latubcathunna huma latunabba'unna bimaa camiltum wadalika cala Allah yasiir. Dee gaaladu ma aaminsana, ma ogtahay? Balse laakiin waxaba jawaabtaas waxa weeye ku filan qofka inuu wax horta abuuro ayaa adag. Mar labaad wixii uu sameeyey inuu soo cesho laakiin waa u fududahay. Allah subxaana wa tacaala ina dalika cala Allah yasiir agtiisa. Marka ikhwaani fillaah, waxaynu ka warbixinnay magaca Islaamka ama Muslimka ayaynu tafaasiir ku samaynay oonu waxoogaha isku bayaaninay. Albani waxa uu ku xaqiijiyey kitaabkiisa Kitaabuliimaan, Ibnu Taymiyana sidoo kale saxiixu ayuu ka dhigay oo xadiiskan waa saxiix baa uu leeyahay, mashaahid fara badanna waa leeyahay. Marka insha Allahu tacaala diintan mooye Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinta qiyaamaha diin kale ma aqbali doono. Habeen dambe ayaynu bal waxoogaha isku bayaaninaynaa iyadana insha Allahu biidni illahi alkariim. Dhegeysta, marka haddaad noogu cusub tahay, share-ta, like-ta, subscribe-ta noo saar. Haddii kaleed nala joogtayna, baaraka Allahu fiika waslax Allahu umuuraka fi dunya walaakhira, Allaha ku islaaxiyo. Waxa weeye walaalaha dunida daafeeda kala jooga, qof kastoo muuqaalkan uu soo gaadho, share-ta, like-ta noo saaro. In badanoona gaadhin, haddii adiga uu kusoo gaadhay sii gaadhsii. Waxaana ay tahay addaalu cala alkhayri ka faacilihi. Marka wixii aan nasiibay horta fa min Allahi, wixii aan gafaynay Ilaahay xaggii waxa weye ka atay naftayda iyo shaydaan. Marka baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayr wa khayr aljazaa. Waxaan idinkaga tegayaa salaamu ullahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu, taxiyatu ahli ljanna, ila liqaa.